Ninkii Dayax Dal Nuursho ahaa fariintan iga gaadhsiiye. Ninkii Dayax ahaa, war fariintan iga gaadhsiiya. Heestan dhahaysa "Caawaan barbaraaraya, caawaan hurdo boganaya", Xabad baa iskale. Sheekhaal shaqadeedu ma ahayn in ciddiyo la jaro, ballanteennu ma ahayn. Ahay in ciddiyo la jaro ballanta sheekhaal ma ahayn. In tima la jarana shaqo sheekhaal ma ahayn. Dayaxow, maantana wiilkii reer Jabuuti ee ahaa Xabad wuxuu ku yidhi: "Waxayga iidaa ceeb ma aha, waxayga iidaa ceeb maaha." War Burciid ilaa oon qabiilkiisa ogaada ka hadli maayo, ha ii ballaminina aniga. Ilaa oo ninkaa qabiilkiisa ka ogaado Burciida waa badbaadayaa. Maalintaan ogaado xaafadda uu ka soo jeedo baa wax ka dhahayaa. Marka waxaan leenahay, Dayax Dal Nuurshow, heesaha koobiga ah iska daa. Marba haddii heesihii lagugu qabsaday koobiga ah, walaal, shaqo raadis baa tahay. Hadda ordoo shaqo raadi, shaqo raadi. Saddex heesood baad leedahay, saddex heesood oo caata ah, saddex heesood oo caata ah oo isbitaalka ku jiraad leedahay. Ninkii Dayax ahaana heesihii aad carruurta aad ku biilanaysa ii dhig buu ku dhahay. War Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan soo dhaweeye. Heesihii koobiga ahaa ee uu waxaa weeye gabadha Hodana caanaheeda ka diyaarinayay maanta waa laga dhigay. War ina adeerow Xabadoo xaasidsanida, ninkan carruur buu ka korsadaa, kiruu iskaga bixiyaa heesaha koobiga eh, ma iska daysid? Bal nin uu Xamar ku soo dhoweyn waaye, nin uu Muqdisho ku soo dhoweyn waaye buu rabaa inuu heesihiisii dhaho "Caawaan barbaraarayaa, caawaan hurdo bogan." War waxba hurdo bogan maysid. Dadka kaleta koobiga Ilaahay iimaanka kaa qaaday, waxyaa koobiga oo dhan ka soo qaada. War xataa Cawaala dhacan, ninka fanaankii Cawaala ah waa hadilay. Cawaalaha aamusan oo yaaban oo dhahaya: "War iimaanka Alla ka qaadkan, adigiyo noolku koobiyeynaya muxuu ahaa?" Dayaxow, tima jaro la iskuma ogeyn oo cidiyo jaro la iskuma ogeyn oo in madax la tuutuujiyo la iskuma ogeyn. Shaqadan shaqo sheekhaaleed ma aha. Sheekhaal waa dad sharaf leh, culumo ah, wayse qaba, masaajidyada ayagaana tujiya. Shaqadan shaqadii sheekhaal ma aha in nin raga loo tuutuujiyo oo la daliigo. War waxaan xaggeed ka keentay? Ilaahay iimaan Dayax ku shargareeya. Wallaahi inuu live-kan daawan, live-kan Dayaxoo shaqo raadinaya haddaad aragtaan, heesihii koobigaa waa laga joojiye, shaqo siiya. Isagoo shaqo raadiisa haddaad aragtaan, walaalayaal, waxaa weeye shaqo siiya. Musqulaha ha qodo, hilibka ha qalo, waxaa weeye xaafadaha ka shaqeey, guryaha ha nadiifiyo. Dayax, guryaha nadiifinaadan iska daa heesaha koobiga ah. Waa la isku fahmay. Ninkii wuxuu ku yidhi Xabad ahaa: "Heesahayga iidaa, Ilaahay iimaanka ka hoose iyo ka koraba Ilaahay ha kaa qaade, heesahayga iidaa." Ilhaanay, waan ku ogahay inaad sheekhaal tahaye, mar dambe magacaaga halkaa kusoo qorin. Qolka mahal ubaxaad ku dirtaa, socsocod badnida adigu. Halkaa waxaa kusoo qormi karaa dadka libaaxyada aan ka qaado, kuwa aan diyaaradaha ka qaado unbaa magacooda soo qormi kara. Leebel caata oo aad ubax ku gaadhay iyo baraan keeni iyo iga ballaadhiya halkaa hala soo marin. Iga qari leebelkan caatada ah. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hooseba ha kaa qaade, rubuc rubuc lagaaga qaadiye, meesha kala tag. Dadka qomane ee giftarada Ilaahay wax siiya magacooda halkaa kusoo qormi kara. Waan ogahay giftarro badan baa hoos fadhiya, wuu idinka ballaadhin ba isleeyihiin. Hal qof oo halkaa soo mari kara ma laha. Halkan hawadii Soomaaliya maaha, halkan hawadii Soomaaliya maaha. Waxbaa saa igu rakiban diyaarad, qof halkaa soo mari kara ma laha. Dhammaan hoos baa la wada fadhiyaa. Hadda beenna ma ee ogow, waa la wada cabsanaya. Haddaan la kala baqin la kala xishoon maayo. OG Army in the building. Waka waka waka, the greatest of all time, Ogaadeenka nool, walaalkii waka. OG Army haddaad aragtay, Xuseen OG baad aragtay. Belog deg, belog deg, aadoo weyn, aadoo weyn. Laakiin waxaan waxba ahayn iyo waxaa weeye heese dhacay baan carruurta ka biilanayaa iyo war waxaaban arkayba carruur baahan oo gaajaysan oo Afrika joogto oo rifan iyo lifan oo ninkii garyaqaan aha ku qabaystay. Waryaada, ninkaan annagaa soo dirsannay, waa legend, ka fogaada, iska daaya. Iimaan li'i idinkulama tartami karo. 3da bilood ee hadda soo socotana Afrika biilkaa laga jaro. Wax biila lama diri karo, wax biila Afrika looma diri karo. Garyaqaan bay ka ballaadhiyeen. Ilaahay iimaankaa ka qaade. War ma hal bil buu idinla noolaan waaye? Hal bil muu wiilka idinla noolaan waaye? Wax loo martiyo ma tihiin. Ilaahay iimaankaa idinka qaade. War mid bacaha sidii jirayoo mid muxuu ahaye Xawaadle ah oo dadka bacaha u qaadi jiray, ma garan, booyadda xaarka u shaqayn jiray, mid uun dadka bacaha u qaada markay safarka gelayaan oo shaati weyn xidhan oo iimaan le oo macnaha qaabdarradii doqonnimadii oo qofa karbaash qobtol baa shaar laga soo tolanayaa. Walaal, ma airportka u socotaa? Bacda ma kuu sii qaadaaba ku shaqaystaa gebigiisaba. Bacda ma qaadaa walaal? Bacda ma kuu sii qaadaa? Waa 40 jir. Qolyahan webigu uu qaado wey, webigaa ka ballaadhiya Xawaadlaha. Xawaadle cadow kale ma laha, webiga si uu joogu ka ballaadhiya hal mar.
Ilaahay hala isdagaalo. Xawaadle cida isdagaalaan male, webigu unbaa qaada, badda unbuu ku daraa, webiga ka ballaariya bes. Cid kaloo is arkaan iyo cid kaloo Xawaadlo taabata male. Cadowgooda koowaad waa webiga. Isagoo Beledweyne qaaday oo Beledweyne jafayon bay arkayaan. Maxaa Cali madaxweyne halkaa dhigay? Marka ninkan ay Qays hebel ay dhahaan, war shalay markaad gaajaysnayd ninkan waa ninkii ku caawin jiray. Taliyaad dhihi jirta shalay, garyaqaan taliye, taliye, dharka ma ku dhaqaa, taliye. A war ileen Soomaalida intaad ka maqan tahay unbaba kaa xishoodaanba. Haddaad dhex degtid maba lala noolaan karaba. Garyaqaanow, ama Canada aad ama Turkiga fadhiiso, halkan kuma noolaan kartid. Booyadda xaarka adeerkiibaa u jooga, Xasan Sheekh baa halkaa u jooga. Ina adeerow, meeshaan ka tag. Anu maalin walba cunug yaroo gaajaysan kaama qaban kara dee. Haddana Afrika anu waan ganaaxayaa. Qaaradan baahan ee gaajaysan ee madow 3 bilood yaan biil loo dirin. Afrikoy, shaqaysta, qoda masqulaha, dhulka xaadha, shaqaysta, hala shaqo tago. Faqiir gangi to the wall, eygii idin dhala wasa. Halkaan nino annaga martida noo ahee waxaa weeye iska daaya, bal bil hal meesha ha ku nasto. Airport ahaan waxaan dhahay garyaqaan meesha airport ahaan ha oogu naste, ma ahayn inuu sii joogo. Isna waxaad moodaa inuu is iloobayo, si u joogu rabaa meeg inuu qaato, Xasan ka ballaadhiyo. Walaalo, Xasanna ha ka ballaadhinin. Garyaqaanow, yaan lagu xidhin. War aniga niyo maalmahan burciidaasaa lii hordhigayaa. Ninay burciid ahaan baa maalmahan afka la iga gelgelinaya, afka saasaa afka la iga gelgelinaya, saas saasuu ii hormarmaraya. Okay, burciid noloshiisoo kooban iisoo qoro, luuqa igu soo dira, iisoo diyaariya. Ay soo diyaariya marka hore ninkan wuxuu yahay, cidda uu yahay, meeshuu ka yimid iisoo diyaariya. Ayaro iisoo dira, iisoo dira. Laakiin anoon garanaynin cid uu yahay iyo meeluu ka yimid, anoon garanaynin, anuu been ma sheegi karo. Ilhaanay soo kuma dhihin ciwaankan caatada a meesha kala tag. Naa Ilhaanay, ciwaankan caatada a iga qari. Yaan oga dacwoodaa waatan. Waryaa sheekhaala, waryaa sheekhaala, Ilhaan iga qabta. Ilhaanay, mar dambe magacaaga halkaa kuma soo qormi kara inaadeer iga dhac. Okay, wiilkii reer Jabuuti ma joogaa? B7 ma joogaa? BR7 ma joogaa? Ubax soo dir. Dayaxow, dayaxow, live-ka waa daawanaysaa. Shaqo sharaf leh. Heesihii koobiga waa lagaa joojiyey. Waraa wiilkii reer Jabuuti BR7 haddaad joogtid, ubax soo dir. Ima maqlayaan u malaynayaa, ima maqlayo. Waryaa reer Jabuuti afkooda yaqaana siin baaqle doorle maan idinka bilaabaa. Waa yahay B7 away BR7. War muu saaran yahay? Ubax mudira. Ilaahay iimaanka ka kore iyo ka hooseba ha ka qaad. War ma hal ubaxaad leedahay intaad dhawaaqaya maanta o dhan? War ma hal ubaxaad leedahay?
Wala rechargingii baa iga xumaaday, saaxiib. How are you doing?
Dhib male. Afrikaad, dhib male, Afrikaad joogtaayo ku soco. Meelaan laga qadaynin oo laga qurxanin oo la issalaamin baad joogtaa. Soo dhawo wiilka reer Jabuutiyow. Kollay dayax baad ka ballaarinaysaa baan u malaynaya. Reer Jabuuti baa tahay, cadkaaga dhacso. Dayax cid iyo jare, dayax tima jarana waa ku dhegaysanaya, hoos buu fadhiyaa. Shaqada shaqo raadsadhe.
Niyow, raadso shaqo. Shaqada hala raadsado dee, shaqada waa loo shaqa tagaa adduunkan. You have to work your time. Okay, horta saaxiib, horta arrin baan ku hayaa. Oji saaxiib, arrin baan ku hayaa. I was been arrested last. Adigu waxaad maqlayso nin Maraykankii la kala ballaarin jiray, anigaa layga ballaariyey saaxiib, magacaagaa layga ballaariyey. Anoo Ethiopia joogo, gobol la yidhaahdo Daawa. What's wrong? Ring lightkii baa si kalaa. Marka anoo gobolka Daawa joogaa layga ballaariyey. Waxaa laygu yidhi Xuseen baa saaxiiba tihiin, waad la sheekaysataa. Horta asluubtii dhan baa kula yaaban. Adigu weligaa xabsi ma laga dhex dhegaystay? Have you ever been there? Sheeko fiican aan ku haya, 2 bilood waan kaa maqnaa.
Aniga Marka ma maxaabiista ay dhegaysataa?
War maxaabiistaa ku dhegaysato kule Xuseen Oji, Xuseen Oji, wallahi way kuu shidan tahay. Gobolkii horta waddankii deegaanka ahaa aduu kuu shidan yahay. Let me tell you the fact.
Haye.
May maqasha? Marka Xuseen waxaa laygu yidhi qofka Xuseen ahaa baad la yacnaha la sheekaysataa, saaxiibaad tihiin. Waa lay xereeyey anoo Mooyaale joogo. Meeshii Mooyaale ma taqaanaa? Mooyaale meeshii
Yaa dega Mooyaale?
Garaa deganiyow, garra lifan iyo rifana oo yacnaa dowladnimo waxba ka aqoonin baa degan.
War Garrow libaax soo dira. War yaanan ruqaansanin. War maalmaha libaax meydaan igu dira haddaba Garrow libaax. Idinkuma ruqaansan karay, maxaan sameeya? Hadda kahor baa idin ammaanaye. Laa ilaaha illaa, dib baa ii celini ma dib baad ii celinaysaa, ku soco, laakiin soco.
Okay, waxaa laygu yidhi Ninka Xuseen Oji ahaa hadduu Afrika lugta soo dhigo qaaradda madow, xabsiga ayaa og.
Ii dhamaystir, ii dhamaystir.
Waad ballansan tahay, runtaan kuu sheegay, fariin baan kuu sidaa. Let me tell you.
Ballansan tahay.
Waad ballansan tahay, asluubtaa lagu ballamiyey.
War ii kaadi, ma Garra i ballansaday mase Mustafe?
War Garra wuxuu ku ballansan dee xukuumaddii baa ku ballansantee.
Aduu anigu xifaansii ma ogaadeen oo xukuumaddii iyo Mustafa Cagjara ay ballansanaya mase Garra iskooda aniga ii maagan?
Asluubta fiiri, asluubta waxa joogoo jarnaal iyo jananka ah waa dee ogaadeenkii weeyaan.
Haye.
Ayagaa ile adigu ninkaabaa saaxiiba tihiin, waa laga dhaansan doonaa hadduu yimaado.
Cidda saa dhahayso way?
Waa dee ogaadeenkii reer Saqaha.
Ma ree Isaaq waa ii dhaaranaya?
Haa, Xuseen hadduu yimaado walaalkaa weeyaan, waan ka ballaarin baa laygu yidhi. Waa 60 maalin bo adigu.
Adigu qolomaa tahay? Adigu qolomaa tahay?
Anigu Garaan ahay.
Adigoo Garra abaad ileedahay Xuseenow, anoo Ogaadeen, Ogaadeen baa ku xidhaya.
Allah, soo ogaadeenkii meesha ma xukumaan?
Dhib ma lahane, aniga hadday i xidhan soo qabiilkaygi maaha?
Dee qabiilkaaga ha noqdee, laakiin Etoobiya iyo meelaha haddaad imaadid waa lagaa ballaarin. Fariintaasaan kuu sidaa.
Ha layga ballaariyaa tiriye, 100 sana ha laygu xukumo. Cidda igu xukumayso reerkayga maaha?
Waa reerkaaga, haa.
Reerkaygu waa laandheerayaal, dhiigaygana ayagaa iskale. Hadday idilaan ayagaa idilay, waa reerkaygiin. Garra ima dilayaan soo maa?
Garra waa asxaabtaadi, dee way ku jecel yihiin, Hussein Oji. You know that? Way ku
Marka dee Garre waa afar xabo, Ogaadeen igama difaaci karaan. 30-kan milyan ha igu dirine.
Garra Etoobiya, Kenyaba way degaan de. Sootiyaad lahayd kibaandhaha marka la raasanayo waxaa lagu qaataa magaca Ogaadeen, magaca Garra.
In adeerow fiiri, hadda aniga iyo reerkaygii baad uqdadna kala dhex dhigaysaa. Fiiri, waa aniga iyo reerkaygii baabad uqdadna kala dhex dhigaysaaba. Nin cajiiba oo Garra ah oo waxaa weeye faqiir gaangii oo to the wall ah.
War faqiir gang soo kuma tiri horta? Soo ma duwaangashin?
Haa.
Soo ma duwaangashin? Okay, 60 maalmood baan kaa maqnaaya, xaggeen ku maqnaa? Ma cidiya ma sheekaashan howshood biloobay?
Sheekhaal ah.
Ma sheekadoodii cidijare iyo adigu ma mise sambuus gang baan ka tarsanahay? Soo faqiir gang mihi?
Adigu faqiir gaangi baa tahay, laakiin reerkayga ha igu dirine. Nin Ogaadeenan ahaye, Cagjar hadduu i xidhana waa ina adeerkay, deegaankana anaa iskale. Cid saa.